Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal beeleed xoogan oo maanta ka dhacay deegaan isku xira degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale.
Ciidanka NISA oo la sheegay inay dadku xirxireen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Suuqyada Soomaalida ee dalka Kenya oo maanta xiran iyo banaanbax halkaasi ka dhacay.
Dowladda Kenya war ka soo saartay xildhibaan Tolweyne oo in muddo ah lagu la'yahay gudaha dalkaasi Kenya.
Markabka shidaalka ka baaraya Soomaaliya oo maanta kusoo xiranaya dekeda Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay tahriibiyaal ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya.
Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga Kuuriyada Koonfureed.
Israa'iil oo dad rayid ah ku dishay magaalo madaxda dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka soo saaray, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan. Ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hagaag, aynu ku bilowno, Sumayo, qodobka ugu horeeya ee warkeena. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan isku xira Cabudwaaq iyo Xeraale, siduu warkan ku eegay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya deegaanka Jabsiile ee gobolka Galguduud, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed. Inta la xaqiijiyay, 10 qof ayaa ku dhimatay oo ah dhinacyada dagaalamay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Labada maleeshi beeleed oo in muddo isku horfadhiyay deegaanka Jabsiile ayaa waxaa la sheegay in saaki aroortii uu dhex maray dagaal waxba la isku reeban oo markaasi dhaliyay khasaaro isku jira dhimasho dhaawac. Maleeshiyaadkan ayaa in muddaha waxaa la sheegayaa in waawaantooda ay ka socotay deegaanada hoos yimaada magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud iyo sidoo kale magaalada Xeraale, laakiin lagu guulaysan waayey in la kala qaado. Dhinacyada ayaa kala qabsaday hub iyo gaadiid, iyadoona muuqaalo laga soo duubay deegaanadii lagu dagaalamay ay muujinayeen khasaare xooggan oo dhinacyada kala gaaray. Maamulka Galmudug deegaanadiisa inta badan waxay la daala dhacayaan dagaal beeleedyo oo ragaadiyey isku socodka deegaanadaasi, waxaana ilaa iyo haatana lagu guulaysan colaadda ka taagan deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galguduud, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Wararka laga helaya deegaanka Jibsiile ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladiisa ay tahay mid aad u kacsan, maleeshiyaadkan ay isku baaruursanayaan. Dadkii ku dhaqnaa deegaanada hoos yimaada magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale ayaa inta badan ka barakacay, iyadoona la sheegay in isku socodka deegaanadaasi guud ahaan buu istaagay.
Ciidanka NISA ayaa la sheegay inay dad ku xirxireen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu ku eegayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Galmudug ayaa sheegay in halkaasi maanta lagu xirxiray odayaal iyo dhalinyaro, kuwaas oo diidanaa muddo kordhin la sheegay in loo sameeyey golaha deegaanka Gaalkacyo. Dadkan ayaa diidan muddo kordhinta, waxa ayna sheegeen in aysan yeeleynin arrintaasi. Magaaladana waxaa sidoo kale la sheegay inay u baahan yihiin in la dhiso golo cusub oo isbedel doon ah, islamarkaana si loola jaanqaado maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka NISA ee Galmudug ay dadkaasi xireen, waxaana la wariyey in xiisada arrintaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa xiran maanta ganacsiga iyo isku socodka Gaalkacyo. Goob walba waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo wadooyinka jooga, kuwaasoo sawiro laga soo qaaday lagu baahiyey baraha bulshada. Maamulka Gaalkacyo warma uusan kasoo saarin xiisadan ka taagan dadka lagu xirxiray gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan arrinta ku saleysan isbeddelka lagu sameynayo golaha deegaanka. Suuqyada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa maanta xiran, waxaana halkaasi ka dhacay banaanbaxyo. Arrimahaasi oo dhan waxay la xiriiraan kadib markii dhowaan halkaasi lagu dilay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo hadlay.
Banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo shirqoolkii lagu laayay hooyo iyo labadeeda gabdhood ayaa waxa uu ka socday saacadihii aynu ka soo gudubnay Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo gebi ahaanba irdaha loo laabay qaybaha kala duwan ee ganacsiga xaafadda, islamarkaana la isugu yimid mid ka mid a fagaarayaasha waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii gudaheeda mara. Halkan waxaa ka soo qayb galay dibadbaxan mas'uuliyiin ka socda dowladda Kenya oo uu uga horeeyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo Islii qayb ay ka tahay Mudane Yuusuf Xasan, senatarka magaalada Nairobi iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday laamaha ammaanka Kenya, qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda. Halkan waxaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo loogu baaqay Soomaalida inay midoobaan, islamarkaana cadowga Soomaalida aad iyo aad uu u diidan yahay horumarka Soomaalida ay samaynayaan. Mas'uuliyiin kala duwan oo halkan ka hadlay, sida guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo banaanbaxan soo qabanqaabiyey, ayaa waxay sheegeen in indhaha aysan ka laaban doonin dulmiga lagu hayo Soomaalida, islamarkaana laamaha ammaanka Kenya ay ka dalbanayaan in la keeno dadkii laayay hooyo Weris Saciid iyo labadoodii gabdhood, islamarkaana arrintan ay tahay mid dad kooban ay soo abaabuleen oo Kenyaanka oo dhan aan dusha loo saari karin. Qaar ka mid a dadkii halkan ka hadlay ayaa yiri:
Maatada iyo carruurta kow waxaa waajibna saaran ah cunugeenna meeshuu aadaya waa inaan ognahay, cunugeenna meesha uu u dhaqaaqayo waa inaan ognahay, gabadheenna meeshay aadaysa waa inaan ognahay. Waa inaan garanayno midkeen markuu dhib ku dhaco midka kale inuu u damqado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummaddaa Soomaaliyeed say isugu soo baxday inuu quluubtooda Ilaahay u mideeyo. War aamiin dhaha. Quluubteena Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay danteenna ha inoo hagaajiyo. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inaan nahay dad Kenyaana, aan ku dhalanno waddanka, aan leenahay xaquuqda dadka ay leeyihiinna aan leenahay, aan garanno xaquuqdeenna.
Waxaan aad ugu damqanaynaa dadka ummaddayna Soomaaliyeed ee muslimka oo aad loo dhibaateeyey, laguna dhibaateeyey tuugo iyo miisi iyo ma taqaannaa cadow uu dhibaateeyey. Annagoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayno ay hogaaminayso Islii Business Community ayaa hogaaminayso, ummaddeeda u damqatay, dadkeeda u damqatay, ummaddaana ganacsigoodii iyo xoolahoodii wixii bay soo xideen, waxay u xidheen dhiigga waalahood oo baxay ay ku xidheen. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba ehelka qaraabada Allaha siiyo, Ilaahayna cadowgaa naga qabto. Soomaaliyey waa u jeediin dadka ehelka ah saasuu waalowdiin ee mataqaana isku xirantiin, waalaa noqotiin, iscaawisiin, midka buka, midka xiran, midka jiran, midka la dilay u damqatiin ayaa idinka rabaa. Anugu waxaan ahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhaqanka maadaama aan ahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ummaddaas loo gurmado dadkii laga dhintay ehelkaynahay.
18 sano jiraa, 7 beri meel aan ka dayn malahan, waana la ahay. Soomaaliya waxaan rabaa inaad ku caawisiin inuu duceeyo ina wiilkaas Ilaahay arrin ka dhacda Islii oo hooyadood iyo ilmaha la laayay oo si xun loo dilay, waana ka xunnahay, tacsi baan diraynaa intii ay ka geeriyoodeenba.
Shucuurta dadka Soomaalida ee guud ahaanba Kenya ayaa aad u kacsanayd maalmihii aynu ka soo gudubnay tan iyo markii la helay meydadka hooyo Soomaaliyeed, gabar ay dhashay iyo gabar habaryar ay u tahay oo laga kala helay magaalada Nairobi iyo ismaamulka Machakos, iyagoo jardil xooggan loo geystay, xubno ka mid a jirkooda ay maqan yihiin, sidoo kalena aad loogu badinayo in xadgudubyo kale lagula kacay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana haddii aynu eegno dekeda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la filanayaa inuu ku soo xirto markabka Ra'iis, kaas oo laga leeyahay Turkiga oo la sheegay in shidaal baaris uu ka sameyn doono biyaha Soomaaliya. Markabkan ayaa in muddo ah wadada ku soo jiray, waxaana garbaha ka gaaf wareeganayay maraakiib dagaal, kuwaas oo ilaalo u ah markabkan si ay u badqabaan shaqaalaha markabka iyo agabka saaranba. Bisha Oktoobar 5teedii ayaa waxaa markabkan ka soo sagootiyey dekeda Filyos ee magaalada Zonguldak madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka wasaaradda betroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay dekeda uu ka soo shareecday markabkani. Markabkan wuxuu fulin doonaa baaritaano 3 aag oo gaar ah kana kooban 15 kilomitir iskuweer. Howlgalkuna wuxuu socon doonaa qiyaastii 7 bilood. Inta lagu jiro waqtigan markabku wuxuu ururin doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogta la aruuriyey waxaa loo diri doonaa Ankara si loo falanqeeyo, taasoo hagi doonta howlaha qodista shidaalka Soomaaliya ee mustaqbalka. Deegaanada Galmudug, SSC Khaatumo, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu saarayaa shidaal baarista wejiga koowaad, halka deegaanada kale ee maamulada Jubbaland, Somaliland, Hirshabeelle ay noqon doonaan wejiga labaad ee shidaal baarista Soomaaliya.
Dowladda dalka Kenya ayaa war ka soo saartay xildhibaan Tolweyne oo in muddo ah lagu laayahay gudaha wadankaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale soo warramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya baaritaano lagu sameeyey qaybo ka mid a jirka meyd dhowaan la keenay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, oo dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inuu yahay xildhibaankii lala'aa toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ee deegaanka Della ee ismaamulka Wajeer, Yuusuf Tolfiyow, kaasi oo raq iyo ruux toona aan lagu haynin tan iyo markii laga afduubtay magaalada Nairobi maalinimo Jimco ah. Sida wararku ay tilmaamayaan, shaybaarka guud ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa warbixin ka soo baxday waxa uu shaaca uga qaaday kadib baaritaan lagu sameeyey qayb ka mid a jirka meydkaasi in uu xaqiijinayo baaritaankaasi in qofkan uusan ahayn Yuusuf Tolfiyow, kadib markii dheecaanka laga soo qaaday jirka meydka iyo weliba xubno ka mid a qoyska xildhibaanka ay is yeelan waayeen, taasi oo shaybaarka mas-uuliyiinta ka tirsan ay shaaca ka qaadeen inay caddaynayso in qofka halkan lasoo dhigay uusan ahayn Yuusuf Tolfiyow, welina xildhibaanka raq iyo ruux lagu la'yahay. Qoyska xildhibaanka uu ku qanci waayey jawaabtan ayaa sidoo kale waxay aadeen mid ka mid a xarumaha gaarka ee DNA-ga lagu baaro, isla natiijo taas la mid ayayna soo heleen, waxaana weli ay ku qasban yihiin in ay baadigoobaan raq iyo ruux halka xildhibaanka uu ku dambeeyo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaanka weli kooxihii afduubtay ay gacanta ku hayaan, islamarkaana meelo badan oo Kenya ka mida laga raadiyey. Laamaha amniga Kenya mas-uuliyiintooda gebi ahaanba waxay sheegeen inaysan waxba kala socon kiiska ku saabsan xildhibaankan, islamarkaana gacantooda uusan ku jirin oo ay iyaguna dhinacooda ka baadigoobi doonaan. Guud ahaanba Soomaalida waddankan ayaa ka walaacsan kiiska xildhibaankan, waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya inay uga fadhiyaan in ay keenaan xildhibaankan halka lagu hayo, maadaama dowladda ay ammaanka guud ee waddanka mas-uulka tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Maslaxee. Markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay tahriibayaal ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
In ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga soo daayay xabsida dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, arrimaha gudaha, warfaafinta, batroolka, amniga, taliyaha booliiska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey dhalinyaradan ee dalka dib loogu soo celiyey. Tirada guud ee dhalinyaradan ayaa lagu sheegay 164 dhalinyaro, waxaana in muddo ah ku xirnaayeen xabsida dalka Liibiya xilli ay doonayeen inay Liibiya ugu sii gudbaan dalalka Yurub. 109 qof oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55-ta kale ee dhalinyaro laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal u gashay dib u soo celinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaatoonaysay xabsida dalka Liibiya, iyagoona gacanta u galay koox magafiyaal ah, waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, siday ku warantay warbaahinta dowladda.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan hal ruux ayaa geerido, shan kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii milatariga Israa'iil ay saacadihii lasoo dhaafay duqeyn xoogan ay ka geysteen magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa gaaray magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, si uu wadahadal ula yeesho madaxda dalkaasi ee dhexdhexaadinaysa Israa'iil iyo Xamaas. Tani waxa ay daba socotaa wadahadallo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya oo qeyb ka ah booqashadii 11aad ee Blinken uu ku tago tanii markii gobolkaasi uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil, kaasi oo duulaan xoogan Israa'iil ay ku qaaday Gaza.
Ugu dambeyntiina, qashin uu sido buufin laga soo diray Kuuriyada Waqooyi ayaa ku degtay xarunta madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay tahay dhacdadii labaad ee noocan ah Bilihii lasoo dhaafay ka dhacda Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Kuuriyada Koonfureed. Saraakiisha ammaanka ee madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray maanta oo Khamiis ah waxa ay ku sheegeen in buufin laga soo diray xuduudaha u dhexeeya labada Kuuriyo uu qashin ku daadiyey dhismaha ku yaala degmada Yongsan ee magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed, waxaana buufinka uu ku degay guriga madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku eedeeyey Waqooyi Kuuriya daandaansi militari oo ka dhan ah xukuumadda Seoul, iyadoo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay sii wado tijaabada gantaalada balaastikada. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyaha waa nageynta.